Shirkani jaraa'id uu maanta warfidyadnada u qabtay xildhibaan Cabdicasiis Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa waxa uu eedeemo u soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo uu ku tilmaamay inuu isticmaalay awoodtiisa ka baxsan oo sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale baaq u diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kastoo ay khuseyso in wax laga qabto musuq maasuqa uu sheegay inuu ku eedeeyey xogayaha dowladda hoose, waxaana uu tilmaamay inaysahayn markii ugu horreysay.
Shir saxaafadeedku waxaa uu qabtay ugu weyn, qodobka ugu weyn yahay xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdi Khayre Diriir, ninkaasoo dowladda hoose iyo degmada guud ahaanteedba ku haya dhibaato weyn, dhibaato aad iyo aad u ballaadhan oo iska horkeen bulshada dhexdeeda, musuq maasuq, istabamarin, muxuu ahaa dadkiioo uu iska horkeenayo oo koox koox iskaga horkeenayo. Ninkaasoo aad mooddo muddooyinkii dambe inuu caadaystay inuu shaqooyin xoog leh oo bulshada degmada Laascaanood ku nool inuu dibindaabiyo, uu ku dibindaabiyeeyo. Mar walba isagoo ku andacoonaya aniga cid wax iga qaadi kartaa ma jirto, wasiirka madaxtooyada ninka laa Maxamuud Xaashi baa abtigaya. Maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad aan dacwad ka soo gudbinno wasaaradda. Wasaaradduna arrinta way ka dheragsan tahay oo markii ugu dambaysay guddi xaqiiqi raadina oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda, xubnana uu ay ka yihiin wasiirka arrimaha gudaha, qaybta maamulka iyo gobollada iyo degmooyinka baa halkan ugu yimi. War waxaan leeyahay abti ma shaqeeyo, abti halkan ma shaqeeyo, sharcigaa shaqaynaya ee wax abti laadaa ma shaqaynayaan. Ama Maxamuud Xaashe hayso ama cid kala too hayso, cid kale kala hayso, waxaan kuu sheegayaa in aanay waxaasi kaa soconayn. Degmadana dibindaabiye baad ku wadaa xoogle. Wasiirka Maxamuud Xaashiyan waxaan leeyahay, kole warar badanna waa nagaga imanayaan. War dee Maxamuud Xaashiyow, Laascaanood berigii dagaaladii habarhabartee Burco, war Laascaanood waa taad ku soo qaxday. Maxamuud Xaashiyow, Laascaanood waa taad ku soo qaxday iyaa deganayd. Marka waxaan leeyahay xaji dee dibindaabiye uma baahnee, Laascaanood horumarin bay u baahan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Warcadde waxaan leeyahay, warde ninkan xoogayahaa ummaddii dibindaabiyada ku wada iyo lugooyada ku wada, warniyahow dee wasiir ka qabo ha ku eegane, nin saaxiibal caqliyaad ahaan jirtay.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.